Muuqaalkan oo Aadan Barre Ducaale leeyahay ayay maanta dadka Kenyaanka si weyn u wareejinayaan.
When will you say and say this is enough in politics? Inshallah is when I see William Ruto in State House. The day I see William Ruto in State House, I'll tell him, I'll shake his hand and say, "Man, goodbye."
Muuqaalkan waa muuqaal hore, waa mar TV laga wareysanayay Aadan Barre Ducaale. Sababta haatan Kenyaanka u dhejina waxa weeyaan, saa ogtihiin, maalmahan Aadan Barre Ducaale waxay hayaan Hindi islamarkaana ganacsato ah, weliba kuwa isbitaalada iskale la sheegay in jirka bili-aadan ka ganacsadaan. Madaxweynihii William Ruto ahaabaa soo hadlay, wuxuuna taageero weyn u muujiyey Aadan Barre Ducaale. Bal hal mar muuqaalku dheeriya yar baa kasoo qaadan doonaa. Hal mar madaxweynaha waxyaalaha uu sheegaya isla daawan ee qaabka islamarkaana u taageeray Aadan Barre Ducaale.
Politics can be what Aden Duale and myself are today. It can speak to friendship. It can speak to loyalty. It can speak to working together. And it can speak to protecting one another. I can say without a doubt that being friends with Aden Duale is not easy. He's a very difficult man. Because whatever he believes in, he believes in. And sometimes I ran into a lot of trouble with many of my friends because of Aden Duale. But when it mattered, when it counted, you could count on Aden Duale.
Madaxweynihii dhannaa ee waddanka wuxuu leeyahay inaa Aadan Barre Ducaale aad la saaxiibto wax ka wanaagsan ma jirto. Aadan Barre Ducaale wuxuu dhahay waa qof islamarkaana saaxiibtinimada wax ka aqaano. Siyaasaddu waxay qiimo leedahay markaa micnaha saaxiib wanaagsan ahay, sida aniga iyo sidoo kale ninka Aadan Barre Ducaale ah. Madaxweynaha hadalkuu sii watay wuxuu ku sii daray, Aadan Barre Ducaale dartiis ayaan dad tiro badan isku dagaalnay. Aadan waa qof wuxuu dhaho dhahay weeyaan oo go-aankiisa adeeg yahay. Aadan Barre Ducaale wuxuu dhahay waa qof mar kasta guusha dhankiisa ay la jirto. Hadday maanta qof isqabtaan, waxaa qasab ah Aadan Barre Ducaalan baa guuleysanayo. Markuu madaxweynaha sidaa u hadlay waa fahmi kartaan. Marka hore ama siyaasadda islamarkaana wadanka sidii lagu aqaanay iyo caadigaheed ee aada lagu bartay, Aadan Barre Ducaale waxay saaxiib ahaan jiray madaxweynihii hore islamarkaana haatan xil ka degay, Uhuru Kenyatta. Aadani Uhuru way kala tageen because of William Ruto dartiisa u kala tageen. Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay in kursiga uu ka tuurayo madaxweyne Uhuru uu keeni doono William Ruto. Ugu dambeyntii William Ruto ayaa madaxweyne noqday. Soo marka madaxweynaha horta sidaas u hadlayaa. Sidoo kale Hindidii baryahan Aadan Barre Ducaale haysatay ee dacwooyin ka fureen ee micnaha runtii aadka micnaha loo bulinayay gurigee ku dume. Aadan Barre Ducaale, siyaasi Soomaaliyeed oo islamarkaana Kenyaan ah, gobolka Waqooyi Bari ka soo joodo, dadka Soomaaliyeedna ay u siman yihiin weeyaan. Soomaali Maxamedey, Aadan Barre Ducaale wuxuu mudan yahay in la taageero. Maxaa sidaa u dhahayaa? Sababta waxa weeyaan, Aadan Barre Ducaale waa shaksi Soomaalida ay aada u weyn tahay. Markaan sidaa leeyahay way fahmi kartaan. Waa nin markay noqoto dhanka diinta ka diyaarsan. This guy Aadan Barre Ducaale la yidhaahdo waa qof islamarkaana aqoonyahan dhan kastoo ay noqoto. Waxaa garan kartaan xiriirka uu la leeyahay culammada Soomaaliyeed ee islamarkaana Soomaalida amshaaqada ugu weyn, siduu xiriirka oola dhexeeyo, barnaamijyadu qabto. Haddii la eego gobolka Waqooyi Bari oo isagoo laga soo doorto, wuxuu furay madrasooyin tiro badan. Dadka islamarkaana danyarka ah ee gobolkaasi ku nool aad buu runtii u taageeray, waana sababta keentay in mar kasta siyaasad kusoo laabto. Sababtana waxa weeyaan shacabka islamarkaana halka kusoo jeeda aada u jecel.
Maanta haddaad joogto gobolka Waqooyi Bari, sidaan filio Aadan Barre Ducaale uu kugu yahay. Soo marka Aadan Barre Ducaale dad baa micnaha runtii push garaynayaan, dad baa waxay doonayaan Soomaalinimada ku weyn iyo islaamnimada ku weyn in meesha lagu dhaafiyo. Inkasta oo la yidhaahdo jokerka siyaasadda waqti xaadirkan ee dalkani Kenya, ninka siyaasadda dalkani Kenya loo daba fadhiisto waa Aadan Barre Ducaale. Muxuu ku gaaray? Khibradiisa iyo maskaxdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaashaday. Waa addoon islamarkaana saalix ah. Waxa marka maanta lagu haysta ee loo bunay maxaa weeyaan, oo xitaa Kenyaan qaar ka mid ah ay maanta Hindida oola jiraan. Waddankan Hindi baa micnaha ganacsata ah, inkastoo ay Soomaalida micnaha ay runtii ganacsatadu ay aada u yihiin, oo Soomaalida iyo Hindi markay noqoto Soomaalida ku saameynta badan dhanka dhaqaalaha dalkani Kenya. Sababtuna waxa weeyaan, dalkani Kenya Soomaalida joogto saameyn weyn bay ku leeyihiin markay noqoto dhanka dhaqaalaha waddanka. Saas dana ay tahay, waxaaba soo baxeen isbitaallo islamarkaa lagu kala ganacsanayo xubnaha bini-aadanka qaybihiisa kala duwan. Aadan Barre Ducaale wuxuu ka hadlay inay jiraan dad tiro badan oo Kenyaan ah, Soomaali, madow kaleeto waddanka degan, ama xitaa qaar kamid a Hindida xitaa, in isbitaallada intii la geeyo keliyaha lagala baxo. Dhalinyartani qaar ka mid ah waxaa loo sheegayaa in micnaha hal keli ay gataan oo kelida kale u shaqeynayso oo ay taajiriyaan oo wadamada islamarkaana hormaray ee islamarkaana ay ku haminayaan ama dreamkooda ahaa ama riyadooda ahaa ama jidaaye inay iska aadi karaan. Soo marka dhacdada noocaasa taagan, Aadan Barre Ducaalena maadaama uu yahay wasiirka islamarkaana caafimaadka, arrintaas ayuu baaritaan ku waday. Baaritaanka markuu dhameeyeyna waxaa usoo baxday in mid ka mid ah isbitaalada islamarkaana waddan ku yaalaan in micnaha dhacdooyin noocaas kale ay ka dhaceen oo xitaa cadeymiyo isagoo gacanta ku haysto. Arrintaa markay soo baxday bay dooda dhalatay in Hindidii aynay ku kacaan, in Hindidii ku xitaa dhaqaale haystay ay dhaqaalo ku bixinayaan siday u difaaci lahaayeen ganacsatada ama nimanka islamarkaana isbitaalka iskale ee Hindida aan la haysto. Hindidii kale caadiga baa lacag waxay ku bixinayaan siday sharaftooda u ilaaliyaan oo Aadan Barre Ducaale iskaga celiyaan lacago tiro badan. Maxayna sameynayaan? Dadkii bini-aadanka ahaa ama dadkii islamarkaana Kenyaanka ahaa ee dayarka ahaa baa micnaha keliya laga saaraya. Soo marka dhacdooyinka noocaasa taagan, arrintaasaa runtii meel sare mareysa. Aadan Barre Ducaalena madaxweynihiisi ninkay saaxiibka ahaayeenna taageero weyn, taageero aada u weyn ayuu u muujiyey, wuxuuna sheegay gar i gardaraba inuu isagu la jiro Aadan Barre Ducaale. Warku waa dhan yahay, saaxiib yaal. Waxaan idin jirnaa Soomaali Maxamed meel kasoo joogtaan. Guul. Aadan Barre Ducaale waxaan leeyahay hala taageero. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraay ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana.